Halkan tacsida u diraya abwaankii weynaa ee ummadda Soomaaliyeed, Siciid Maxamuud Gahir, Ilaahay u naxariisto. Ninkaasi nin wuxuu ahaa Garxaj soo cida galaa buu ahaa, suldaan buu ahaa ninkaasi. Ninkaa Ilaahay khalla waan ku salaamaya. Ninkan niyo waa la sumeeyey. War xalayta 3dii habeennimaan live soo galay, 3 o'clock baan soo galay live, soo maad garan? Facebooka ordo, pagekeyga soo eega, xogtii oo dhan baan soo dhigay, soo maad garan? Abwaankii Siciid Maxamuud Gahayra waa la sumeeyey, Muuse musaday. Isla habeenkiiba dhakhtarka la dhigay. Dhakhtarkaas Soomaaliya iska ilaaliya, iska ilaaliya. Abwaanka Ilaahay u naxariisto waa la sumeeyey. Dhakhtarkiina waxa weeye caddayn ma samayn oo ma odhan dee wax xanuunka wuxun buu yidhi beerka iyo keliyaha ninka magaranaysaay googo'ay, waana la ogayay, waa la sumeeyey ninkaas. Abwaanka waa la sumeeyey. Warkiisoo dhan anaa idiin dhamaystiraya, Facebooka iyo barnaamijka xaggaasa kasoo daawan kartaan. Markaa Ilaahay u naxariisto abwaankii maanta la aasay, laakiin waxaan leenahay annagu way noo qoran yihiin nimanka abwaanka sumeeyey, way noo qoran yihiin. Axmed Muuse Biixi baa ku jira, reerkaasoo dhan baa ku jira. Markaa abwaanka Khadra Daahir baa la sumeeyey. Wariya Khadra Daahir waa la sumeeyey. Gargaar markii Gargaar Hosbitaal la geeyey baa ugu dambeysay, magarasa nolol mar dambena lagama soo celin. Ismaaciil Hurre Buuba waa la sumeeyey, Ilaah u naxariisto, oo maalintii madaxtooyada wax ka cunay baa la sumeeyey. Waxaa la sumeeyey Cali Khaliif Galaydh oo nin Dhulbahanta ahaa. Anugu waxba qarin maayo, wallahi oo bilo oo tal intaa ilaa ilaalan qarin. War anugu xaqaan ku dhintaa, nin cidna kama boqdo. Cali Khaliif Galaydh Dhulbahanto haddaa ogtiin Hargeysa cuntadu ka cunay maalintii baa ugu dambeysay. Jigjiga markii la geeyey meydkiisa meel la baaray waa maya. Waryaa dadka meesha lagu sumaynayo, anigu dadka xabad baan madaxa kaga dhufanaa, laakiin sun iyo sheeka ma garanaysaa dagaal shaashiyad ma naqaano, iyo wax la taagay iyo wax la sixray iyo wax hoolay lagu yeedhay waxa ma naqaano, soo ma garan? War dadkaasoo dhan arrintooda mar gaaraan ka hadli doonaa. Barnaamijkan baan wadayaa. Barnaamijkaas iminkan abwaanka xanuustay, Ilahay naxariisto. Nin weynoo wuxuu ahaa saldanadda Cidagaa ah, qoraabuu ahaa, 10 buug buu qoray. Ninka suuqa dee ninka suuqu dadkao dhan ka saaray buugga Xaaji Cabdiwaraabe ayuu qoray. Wuxuu qoray Samatalis buugga la dhahdo. Wuxuu qoray, ma garanaysaa, buugga la dhahdo Miisaanka Maansada ee Gaariye. Xataa Gaariye buuggiisii isagaa waday. Xataa wuxuu qoray Nimca Gabayada buuggeeda buu qoray. Dadkii baa caytamaya, wixii baa caytamaya, wixii dadka dilay, wixii Siciid Maxamuud Gahayr sumeeyey baa meesha ka caytamaya. Muudiga gal, Allah ha ku nacdale, nacdal alla dhakadaa kaaga riday. Galmuud gal, galmuud baan ku ilaahay. Dhakhtarku hadduu soo caddeyn waayo maanta sababta dhimashada keenay, anugu waraaqaha ii soo diraya, mii buu ii soo diraya. Warya anugu ii soo diraya waraaqaha hadduu soo diri waayo. Dhakhtarka Gargaar Hosbitaal 100 dhakhtar baa fadhiista. Ciyaal Muuse Biixi Itoobiya ka keenay oo dadka sumeeya ayaa dhex jooga. Waa la dhammaystiraa dadka qaar faleenbadaa loo raaciyaa, warya. Qaybna waxaa loo raaciyaa cuntada ee lagu dila. Qofka cuntada ku dhiman waayana faleen baa lagaga daba imaata. Wax badan baan ka hadli doonaa, soo maad garan? Waxa weeye markaa abwaanka waa la dilay, saa ku ogaada. Khadra Daahir, Ilaahay u naxariistay, waa la dilay. Waxaa la dilay Ismaaciil Hurre Buuba, Jaamac Yaraa la dilay, oo iyagoo dhammaan meeshaasa lagu sumeeyey. Dhakhtarkaa markii la geeyena, Soomaaliya dhakhtarkaa iska ilaaliya. Gargaar Hosbitaal baa la dhahdaa. Haddaad qof geyso ka sameer, qofkaas waa la dilayaa, irbad baa lagu mudayaa, cuntaa wax loogu darayaa. War ninkaas Siciid Maxamuud Gaahire, Ilahay u naxariisto, nin wuxuu ahaa qudirira caroog dadka isla muslim, magaranaysaa, masaakiintu ahaa, dadku u hadli jiray. Garow wuu baxsaday, Laascaanood buu mar u baxsaday, Jigjiguu baxsaday, intaasoo dhan malaa ilaa 10 jeer baa la xidhay oo lagu xidhay. Siciid Maxamuud Gaahir nin weyn buu ahaa oo taariikhdiisa caawa halkan kagama goyon karno. Saaxiibkay buu ahaa, isku galaas baan ahay Jaamacadda Hargeysa. Nin aan si wanaagsan u garanayo ahaa oo runtii aad ugu wanaagsan maadooyinka. Abwaan buu ahaa, macallin buu ahaa. Marka waa la sumeeyey, waa la sumeeyey. Haddaad warkaad doonaysaanna Facebooka ka soo eegta. Halkan barnaamij kalaan kaga hadlayahay, dad aan waxba ogeyn baan ogaya. Xalay taanu ninkii saddexda habeenimo ka soo hadlay baan ahaa barnaamijka. Aad baan ku salaamayaa Kinlandarow. Gawdkii baa soo galay social media, gawdkii TikTokaa soo galay. Aad baan ku salaamaya gawd. Marka waxa weeye annaga nin abwaankayga waa la sumeeyey, soo maad garan? Marka ilmo Muuse Biixiyow, bal meesha aad gelaysaan waa arki doontaa. Markii horena Hargeysa Suldaan Diiriya qalad yeeshay, suldaankii guud ee ummadda Soomaaliyeed ayaa qaladka sameeyey oo idin soo dejiyey Hargeysa. Suldaan Diiriya ayaa waxaasoo dhiba noo keenay, Ilaahay u naxariisto isagana. Laakiin inuu reer galbeedka noo soo dejiyey magaalada Hargeysa may ahayn, bataatan may ahayn, qalad bay. Soo maad garan? Suldaan Diiriye, Ilaahay ha u naxariisto wallaahi. Laakiin Suldaan Diiriyo, suldaan waxa weeye reerkaa reer galbeedka ah ee macnaha sida dagaalka shaashida biyo lagu qof lagu sameeyo iyo baasto qof wax lagu daro iyo suqaar iyo waa dadka suqaarka soo saara wey, reer suqaar wey. Marka waxa weeye Reer Suqaar mar walba way ka hadlaan iyagoo suqaarka hebel u kaalay, suqaar baan kugu soo dhaweynaya. Suqaarka wax kale maaha, waa sun weyn, waa sun, poison weyn, poison weyn. Waana la xisaabtami doonaa. Qodobka meeshiisaan kaga hadli doonaa, meeshan aan kaga hadla ma rabo, laakiin waxaan falanqaynaya imika Ceeri Gaabo iyo ninkii Cabdimadoobe oo soo ruqaansaday oo Ceeri Gaabana qayb dhan qabsaday, Qorilugeedna magaraysa dul fadhiya. Doodaasaan ku hayaa meesha. Laakiin Siciid Maxamuud Gahir haddaad warkiisa rabtaan, dadka warkiisa rabow, aniga ila soo hadla, aniga ila soo hadla, aniga idin faahfaahinaya. Ma garanaysaa Siciid Maxamuud Gahir sidii loo dilay iyo sidii loo shirqoolay? War daraad markuu TV-ga ka hadlayay intaa in leeg muu qabin, xataa muu qufacay, wuu fayoobaa. Nin xoog weyn buu ahaa, fayoow, hadli kara, gab wax sii dayn kara, suugaan sida roobka u sii dayn kara, isuna daba dhigi kara sida mawjadaha, dad sii jeeda soo jeedin kara, qaar sii jeeda sii jeedin kara, runta been u bedeli kara, beenta run u bedeli kara, wax walba saasuu ahaa ninku, nin suugaanyahan u ahaa. Soo maad garan? Shalaytuu ka hadlayay TV-ga waa arkayseen, uu lahaa kusoo dhowow Cabdiraxmaan Abeesow. Ma fahanta? Nimankii intay dileen ayay maantana xabaashiis ka soo buuxiyeen. Wixii xabaashi joogay iyaga ahay dhammaantood. Waa Muuse ciidankiisi wixiisi o dhan baa joogay. Ilaahay u naxariisto qofka, Ilaahay u naxariisto. Annagu geerida waa naqaanaa ya annaga haweenkan odhan hohoy geerida ma garat, geerida waa naqaanaa. Laakiin qof sun lagu dilay oo haddana ma garanaysaa la leeyahay waan u tacsiyaynaynaa, maxaa u tacsiyaynaya? Idinkaa dilay ninkaas. War abwaanka waa la dilay, waa la dilay abwaanka, waana la sumeeyey. Qof walba taa ogow, waa la sumeeyey abwaanka. Arrintiisina waan ku jiraa. Dhakhtarkana waxaan leeyahay bal waraaqaha ii soo diri. Waa waraaqaha death certificate baa qofka loo sameeya, shahaad waxaa loo sameeya waxaa la dhahdo shahaadatul wafdaan. Sababta qofka u dhintay baa la raadiyaa. Caalam baan joognaa, Yurub baan joognaa.